Waryaalahood leeyahay, waryaalahood. War annagaa yaabnay. Dukaan ha noo furo garyaqaan lagulaha saakanta qolla iga soo jeexa. Haa, dukaan inuu noo furan rabnaa. Aniga dukaan nin oo mataqaanaa Saleebaana ila dhashay. Adkaatay. Daahir Candha hadduu cid wax taraayo, adeerkiis laxmiya wiil ou yahay, anna aan abti u ahay oo waalana Nairobi jooga. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay asagoo u shaqay jiray. Hadduu wax taraayo waayo oo nin wax gala yahay, asaguu u shaqay jiro, websiteka wax usoo gelgeli jiray, wuu ku waashay. Nairobi uu joogaa, waa nin waalan oo dharka dhigtay, wiil yar waayo, adeerkiis waaye. Anigana maamo aan qaraabo koranahaa dhashay, waa aqaan. Hadda qolkaa waa keeni karaa. Balaayaa la isla bihin bihaa, ma ogta, waa la girgiriira. Ha, dadka caawiya, aniga lacagan kuu diray, show off. Do you know, gabar markaa tahay, yugona waxaad gadaysaa dignitygaaga, sharaftaada gadan. Cabdalla Buurana maa la caawiyo? Qof walbaa tiisa wuu qarsanaa iyo jabkiisa. Cabdalla waxaa haysta, waa aragtay, ookiyaalaha lala bacnaanbaxaab, ookiyaala ii gad iri, haa, telefoonkaaga ii soo dir u yidhi. Oo waxaan ku dhihi lahaa libaax miyaan kuu diri lahaa? Macnaha dad ookiyaal u baahanta, telefoonkaaga keenaan ku leeyahay, aan kuugu soo diri lahaa. Waay Cabdalla Buurane maa la caawiyo? Qof raba ma leh in magaciisa wax yaroo garaafaa gaarto oo la yidhaha qofkiisa wax loo qaaraamayo ama meel la saaray. Dadka islaamid, gabdhaha islaamada masaakiintana meesha la soo saara. Habar giirta kale gabdhahoodaa la bahdilaa. Ha, you are very smart, my brother. You are the legend. Waa ku fahansan aniga, smart waa ku xariiftamay. Gabdhaha kalaa ku tuugsanaya reerka aad meesha soo saaray isku fafaare diraa le. Cabdalla maa u dirtid? Naftaa ka dhacaysa. Waa ka halkaas subax kasta waa lay dhaqaayo kuleeyahay, xayral maalaa laga dhaqooyaa. Maa u dirtid? Maa caawisid? Fahiima waa tabaroorayda every fucking day. Maad cimaamad u samaydo, linta ka tirtid? Isha isha been iyo dulmiya aaladan lagu hayaa, walaalayaal. War dadkaanu dad wax fahmaya maba ahanba. Aniga ceel duloolaan wax ku wadaaba. Waxaase iiga sii daran Kamaal Baac markuu gabar ina adeertiisa inta soo kaxeeyo isdullaynaysa. Ilaahow sharafta kaa qaad, ilaahow sharafta kaa qaad. Sharafta Alla waaba kaa qaaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda waa rasuulallah. Creditkiisa, akoonkiisa quraac kama gadan karaa layidhi ninkaasu. Cashuu dadka ka baryaa, $200 cash isiyuu leeyahy. Creditaa lagu yeesho muush ah. Waagii ayaantii dhoweed moogeedu buuqbuuqa yarka inta lagu furay oo maagada dagaalan aa lacagta adduunka ay ku go'do TikTok. Raaligelina waxa looga qaaday xoogaa dhala soo dhalayaroo qamraha ka heensaaya iyo waxay inta duubeen oo dhacdhacaa dharara aa la duubay. Waxaa la yidhi lacag iska soo dir, libaaxyadu saas ay ugu dul onkeedeena la yidhi, haddii kaleeta badbaadi maysid. Hadda ay kugu taallaa, quraac kama gadan kara bangiise. Midda kale, yaad ku eeday gabadha oday inay adeerta kaa tahaye? War anigu markaa nin Saleebaana ahay oo gabar walaashay i timaada reer Xaaji Saleebaana, ma nin Sacadaan ku eedaa mase nin Cayraan ku eedaa mase anaa waajib iga saaran yahay? Waa su'aale. War nimanyaw, anigu waa yaabay. War waa ama kaagay waxa dad aan nuuc kalaa miyaa aaladda la joogaa oo dhaqan lahayn? Ummadda waxaan arkaya miyaysan arkin? Nin aniga igu eeda habartay biilaa soo socota markaani anigu maana waryaa how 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 cayrow, sawirradiinna iga ceshada. Ma u dulqaadan karo hawsha intaan la eg. So many sawir oo mataqaan qol u furan yahay, dhiman dhiman oo baabuur ka faniinay oo iska qayla dhaaminay. Waxaan waa baabuura ii soo wada saarteenba. Maxaa waaya dadkan? Dadkan maxay ahaayeen wada dhiman dhimanka? Xagaa laga keena waxaan? Waaba yaabnay. Waryaa, 14 kale oo madaxa ku socota, dadku lugahay ku socdaane, oo qaarkood qolol isxiiqaaya, kuwa xiiqaayaan arkay oo jarayhaya markay iga hadlayaanba. Hal subax xataa kama hadlin le. Ilaahay yaabow noo keenay, ilaahay yaabow noo. War cidda maxaa iga dhex lumay? Waa ama kaagaye. War maxaa iga kiin dhex lumay? Walba rag qaymalahon la gogoosan kara hadday igu dhagaan, xaa iga baa? Sawirradiyaaba igu soo fooloobaba. Wax jinnoo qalbigoodu uu dumar dumar yahay aa ooda igu soo goosta. Anaga macandhaa ii soo diray wax. Candha mayaa ii soo diray? Walaalow, yaa ii soo dira waxaan? Waxaan ku shubashadooda miyaa yaa wax yar miyaa?
Ku shubashadoodaa wax yara miya? Waxaan xigo qaabkay u shaqeeyaanaan rabaa inaan fahmo. Aan wana understand. Wallaahi waan fahmi waaye, wallahi ma garan micnaha madaxa dadkan madaxa ku socda yaa kuu soo diray. War meel kasta sawir waxaa taagan afku intaas la egyahay, dhareer daadinaayo. Ilaahay yaaba noo keena. Ilaahow rabbiyo kuwan adaa dad ehel iiga dhigin oo jufa iiga dhigin. War waxa noocaan xaggee ka yimaadeen? Dadka ay ehelka leeyihiin aboysay u nool yihiin, aaladda u joogaan. Laa ilaah, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Ilaahu yaab ha noo keen, ilaahu yaxyax ha noo dilin. Waxaani waa yaxyax ceeb. Shan qof, afar nin, afar nin oo isku jufo ah oo nin u wada niikinaysa ayaga taas furtada ka sii haya. Boqor boqor aad maqle kuwa lahaad arkay oo indhacday haysa. Dadku waxay war tuura, war waxaan tuura, war waxaan tuura, war waxaan tuura, war waxaa tuura ileeyihi dadka. Ummaddii ayaa ummaddii kaleeto oo Soomaaliyada ama kaagsan qofkaan su u hadlaya isku duleynaya. Saaka say u socdeen gabar iyagoo duudka u saarantay keeneen jawaan iyagoo ku wada noo toogsata meesha noo saar. Waa la isla fiican yahay. Sharafta Allah kaa qaad oo qaymaha iyo qayamka Allah inka qaad. War waxani maxay ahaayeen? Guntaa guntu dhasha. Subxaana Allaahu malikul quduus. Ilaahow hana ceebayn, ilaahow hana ceebayn. Ani waa ama kaaga, wallahi ani waa ama kaaga. Dadka noocaana, waxa noocaana maxay ahaayeen? War cayrow, rag tolahaad ahaydeenoo qalbi fiicana waxaan iska qabtay. Sharaftiinnii iyo magaciinniiba la tage. Subxaan Allahu malika. Xataa nin niikinaayo, nin u niikinaa, maxaa waay, maxaa waay nin u niikinaa? Aniga waa ama kaagsana. Waxaan maxaa waay? Qofkan dadka qaar, dadku horta dad badan oo aqli ilaaha ku jira ummadda. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin aamusnaanta, dadna inay hadlaanay ku fiican yihiin. Dad aanba loogu talagelin inay hadlaan ayaa oo dad soo goostay. Reerka cayr ahaa cid dadkaasa u soo hormaray. War waa ina ogahay dad badan oo aqliga u saaxiiba, gabdho badan, wiilal badan oo tolkaaho madaxaas aan u saaranahaa jira. Laakiin waxaani wax loo dulqaadan kara maahan hadda socda. Arrintan dadka u soo baxo waxaan iska horwareejiya in la helo waay meesha laga xaaqo. Dadkan dad ananaatiya waaye, xanaanay u baahan yihiin. Waa dad ananaatiya wallah, waaba niikaayaanba. Dadaa ku dhex baktiy, waa lagu dhex baktiyey. Caanima ku dhex baktidaba, caanimaa la goobaa aan meel ay u socoto la aqoon. Caanimo meel ay u socoto dhammaadkeeda iyo waddadeeda aan la garanaynay goobayaan. Waxay xasharaadka ah mid iska jaraynayaad arkaya qol layfu furan yahay, waxa u xiiqaa iyo wax ka maqan ma taqaan. Ma ruuxaamaa ku soo degaad is leedahay, ma balaaye wax laga qabo. Haddii hal mar aan niiq u idhaahun gaw idhaahdana saddex habeen seexamaa waa hubaa. Waxa Alle igu ogyahay qalbigiisaan holac ku shidi karaa oo taan diinta ka baxa. Laakiin tolnimadaan aad u xeeriya. Waxaan isleeyahay qofkaan hadduu kugu waasho hadhow ama daalac lagu raacda oo dowladdaas iyo dalka uu joogo ay daalac kugu raacda. Wallaahi oo bilaahi oo tala qaarkood caadiyan u waali karaa, wuu aan ka dhigi karaa magaca Ilaahay, dharka iyagoo madaxa u saarayaan ka heli karaa wallaahi. Laakiin waxaan isleeyahay waxaan yuu kugu waalan, waa miskiin yaroo iska xiiqsane, yuusan waalanin, afkaaga ku waalan ka dhacaan isleeyahay. Maba la xishoonayaba, waxayba u haystaanba in laga baqayo. Weligaa qof nacasa ha xushmaynin. Haddaan kuu digaa, qof nacasa oo dhiman dhimana, ninka raggaahu oo raganimada xeerkeeda yaqaanaa hadduu arka inaad ka dhacaysid wuu ku garanayaa, gadaalow kaaga dhacaa. Laakiin nacaska haddaad inaad ka dhacaysa arka inaad ka baqaydo mooda ilaa ciridka markaa jabidadu oo kuleeyahay waa kula ciyaarayay, kama xanaaqdo kuleeyahay oo kuleeyahay si dulinimo waa waxaan wax loo dul qaadan kara ma waxaan. Curadka waxaan leeyahay gadaal iskugu laabta, gadaal iskula laabta. Waxaan waa ashaxubo, waa dulinimo, waa wax ceeb ku ah magaca guud. Gadaal iskugu laabtaan leeyahay. Waxaan dhaqan maaha, dhaqan maaha. Waxaan waa yaabana aniga kulli waa yaabay. Intii qof ila yaabtana yeelkadeeda ummadda kaleeta saasay u yaabayin. War hal nin reer waa ka waala jiri, hal nin reer waa ka khafiifi jiri, laakiin afar nin, shan nin oo aan mid la qaata lagu arag oo mid caaggaas trashka iga soo ridna reerkiisu ay yidhahdeen aan la arag oo wada niikanaya, saas wada nacnacdaynaya, futadaa lagu horooqa, boqor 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 ayagoo lahay ku soo gelaya. Subxaana Allahu malik alquduus.
Ilaah waa naga yaabin. War maqfiro yeesha oo adinku camal la imaada. Nin waalkiina ha u niikinin iga. Ilaahay qalbadda ina jabiye. Ummaddii xataa aad ka dhalateen aad yaxyaxay oo aanad ka kaftami karin. Waxaana naga imana saamaynayaane. Maxay ahayn waxani? Aan qorshaha iyo nidaam ayaga u gooniya aanba lahaynba. Waaba niikinayaanba. Subxaan Allahu malik alquduus. Waa ku salaamayaa lii gooni, waa ku salaamayaa anaada. Ilaahay aniga yaaba wiikeena TikTok waa la yaabana.